Yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada degmada Xudur ee gobolka Bakool ku qaabilay maamulka degmada Xudur. Maamulka Xudur oo horkacayay guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalim ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda degmada, dhinacyada amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo dadaalka ay ku bixinayaan uu adeegada bulshada ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamulka degmada Xudur ugu mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo warbixinta ay ka siiyeen xaaladda degmada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aad u haysaan shacabka reer Xudur. Socdaalkayga Xudur waa mid shaqo aan ugu guurgalayo xaaladda degmada. Amniga gobolka Bakool waa muhiim in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Waxa uu intaasi ku daray, waa inaan si wadajir ah ugu shaqaynaa sidii aan ugu dulqaadi lahayn Al-Shabaab shacabka. Ka dowlad ahaan waxaan wadnaa qorshe la isugu furayo wadooyinka degmooyinka Xudur, Waajid iyo Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu kulan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.